Fanaan Iidle Yare ayaa kasoo muuqday xaflad aroos ah oo uu ku sugnaa, islamarkaana ka mid ahaa fanaaniinta halkaasi lagu casuumay, islamar ahaantaana heese kala duwan halkaasi ka qaadaye. Muuqaal baraha bulshada aada u qabsaday ayaa waxaa si aada uga falcelinaya qaar ka mid ah taageerayaasha iyo dadka ku xidhan fankiisa Iidle Yare iyo kuwo kale, kuwaasi uu aada ugu dhaliilayay dib u soo laabashadiisa dhanka fanka, maadaama uu xanuun imika uun kasoo kabanayo, islamarkaana dhowaa uun dalka Turkiga lagu dabiibayo, islamarkaana halkaasi uu qaliin ku maray. Alfanaan Iidle Yare, sida dadka inta badankood ay la socdaan, waxaa loo dhoofiyey wadanka Turkiga, xaaladiisa caafimaad halka ayaa lagu dabiibayay, balse waxaa fajaci la yaab noqotay kadib markii uu kasoo muuqday meel aroosa, isaga oo weliba howlihii caadiga ahaa ee fanka dib ugu laabtay, sidoo kalena ku luuqeynayay mid ka mid ah heesihiisa caruusyada ugu talagalay. Qaar ka mid ah dadka aada u dhaleeceynaya tallaabada fankiisa, gaar ahaana dib u soo laabashadiisa, siba imika oo heesihii iyo howlihii heesihii uu dib ugu laabtay, waxaa intooda badan ay ka dalbanayeen in uu gebi ahaanba joojiyo howlfaneed walba oo isagu ku howlanaa, islamarkaana uu Alla subxaana wa tacaala weydiisto shaqadaasi shaqo dhaanta oo ka qurux badan. Dadka waxay leeyihiin: Iidle, xusuuso halkaad ka timid, waxyaabihii ku qabsaday ee aada la kulantay. Alla subxaana wa tacaala ha ku caasinin iminka, maadaama aad bogsatay oo ka duwowday, caafimaadkaagana uu sidii hore kugu soo noqonayo. Fadlan isku day in aad adigu noqoto qof wanaagsan, bedelana dhaqamadii horey u lahaa. Iidle weli kama uunan jawaabin arrimahan ilaa imika, siiba dhaliishan iyo eedeynta dadka ay u jeedinayaan ee la xiriirta sababta uu dib ugu soo laabtay fankiisa. Waynu ognahay Iidle ma jirta meel uu isagu ku yiri fankii waan ka baxay, laakiin waxa ay dadku badankood ka dharagsan yihiin inuu Iidle xanuunsanaye. Nairobi ayuu ku xanuunsanayay, tabarucaad ayaa loo sameeyey, magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey, Turkiga ayaa ugu dambeyn la gaarsiiyey. Cisbitaal weyn oo magaalada Istanbul ku yaalla dalkaasi Turkiga ayuu howlo kala duwan oo caafimaad ah u joogay. Halkaa ayaa lagu qalay amaba qaliin uu ka maray. Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan dib loogu soo celiyey. Waxa uu imikana u xidhxidhanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu ula midoobo caruurtiisa, faamilkiisa halkaasi ka joogo. Laakiin waxaa inta badan hadalhayn muteysatay oo si weyn baraha bulshada dareen ka dhaliyey muuqaalkan Iidle Yare oo la arkaya isagoo goob markaasi ku sugnaa caruus ah, isla markaana halkaasi uu ka heesaye, dadkana intooda badanna ay fanaanka aada markaasi uga dalbanayeen in uu gebi ahaanba iska joojiyo howlaha fanka. Haddaba mid ka mid a dadkaasi haddii aynu soo xigin, waxuu yidhi: "Iidle, Allo u noqo, waa la dhimanayaa, shaqo dhaanta raadsan. Shaqadani waxa ay faraha ku gelisay shaqadii dumarka ay qaban jireen, kolba dharka gabadhu ay xidhan tahay ayaad daba sidaayay. Subxaanaka yaa cadiim," bay leedahay gabadhaasi. Sidoo kale waxa uu qof kale yidhi: "Alla caafimaad taama ha ku siiyo, qof wanaagsan oo aan isla weyne ku jirin ayaa tahay." Qofkaasi fariintiisa waa mid positive ah, maasha Allah, waa ku farxay. Iidle, Ilaahay caafimaadka ha ku siyaaday, buu leeyahay qofkaasi. Sidoo kale dhanka wanaagga ayuu ka hadlayaa. Qof kale waxa uu yidhi: "Haddaba Iidle, meeshaad ka timid waa taqaanaa. Maalin dhoweed aad aan uga naxay xanuunkaada, balse wallaahi waxaan ku soo laabanayaa isma lahayn hawshan. Bro, Ilaahay u laabo, laga yaabo mar kale fursad inaadan helin. Hadda ayaad fursaddii heshay, caafimaad aad imika dareemaysaa, jooji hawshaasi," buu leeyahay. Inta badanna dadku waxaad moodaa inay aada u qoonsanayaan waxyaabaha Iidle imika uu kusoo laabtay ee fanka ah. Haddaba Iidle maadaama aan laga helin fankii waan joojiyey oo waan ka baxay ama Alla waa iga madoobeeyey, waxa uu marar badan meelo badanna ka sheegay inuu isaga fanka duruuf shaqo la-aaneed ay u geysay, oo uu yahay aabba caruur badan haysta, islamarkaana caruurtiisa ku biila fanka, sida uu isagu marar badan shaaca uga qaaday. Iidle sidaan la soconno waa aabe sax, awlaad ayuu Ilaahay ugu risaaqay, masruufkooda iyo marashadooda isaga ayaa mas-uulka, Alle subxaana wa tacaala oo damaanad qaaday. Waxaana inta badan adag in fursad shaqo oo markaasi kale oo Iidle shaqadani u dhaantay ama uu ku bedesho in ay ku adag tahay in uu helo. Waynu ognahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddaba heerka shaqa la-aaneed aad ayay markaasi u badan tahay. Sidoo kale fursadaha shaqada waa cidhiidhi. Marka taa laga soo tago, Waxaa sidoo kale magaaladu ay tahay magaalo markaasi qaali ah oo nolosheedu aynan raqiis ahayn, haddii ay noqon lahayd guri iyo jaar, noloshii caadiga ahayd intaba dhaqaale xoog leh ayay u baahan tahay. Sidaa awoodeed Iidle maadaama uu aada ugu tiirsanaa fanka aroosada habeenkii oo dhaqaale uu ka sameyn jiray, waa sababta uu mar walba ugu adkeysanayo in uunan meel uga socon fanka Soomaaliyeed. Kale Iidle Yare, sida aynu ogsoonnahay, waxa uu inta badan dadka ka dalbanaya in bal ay ku dhiirigeliyaan sidii uu uga soo laaban lahaa fankaasi ama sidii howl wanaagsan uu ku heli lahaa. Iidle waa qof markaasi marka laga hadlayo dadka qalbiga wanaagsan ee quluubtoodu ay saafi tahay uu ka mid yahay. Xaqiiqdii ma jirto arrin dahsoon oo isaga noloshiisa dadku ay kala socdaan. Wax weliba bulshada ayuu la hor yimid oo waxa uu caddeeyey sida uu kusoo koray, xaaladiisa nololeed, fanka marka uu soo gelayay, heerka noloshiisa ay gaarsiisan tahay, dhibaatooyinka uu la kulmay, faqri aada u baahsan oo kusoo koray, in uu yahay qof markaasi ehelkiisa inta badan aysan wax dhaqaale u awoodin oo nolol saboolnimoa uu kusoo koray, heerkaasna uu isaga isgaarsiiyey. Alla ka sokow, heerkaasi iyo darajadaasi iminka uu gaaray isaga uu isgaarsiiyey, sida uu dadka intooda badan uu u sheego Ile. Haddii dhanka kale aan ka eegno, run ahaantii marka loo fiiriyo fankiisa, waa fanaan cod wanaagsan leh, waa fanaan ay jecel yihiin inta badan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacladeeda ay ka joogaan. Xafladaha inta badanna lagu qabto magaalooyinka weyn waa fanaan laga qeybgeliya inta badan, aroos haddii ay noqon lahayd, dad xaflad dhiganaya. Waa fanaan run ahaantii inta badan aanu ka marnayn marka laga hadlayo fanaaniinta kuwooda loogu jecel yahay xilligan. Sidaasay tahay haddana fanaanka waxa uu la daala dhacaya tabardarre, xaalad caafimadeed oo isaga ku habsatay. Waxa uu sheegay inay buro ku taallo, in sidoo kale uu qabo cudurka macaanka loo yaqaano, in sidoo kale xilliyada qaar aragga uu lumiyo oo arrintaasi ay sabab u tahay maadaama sukarowga uu dhib badan yahay. Ile iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa la filayaa in soo dhoweyn xooggan loogu sameeyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi uu kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan, isla markaana uu kasoo degi doono garoonka Jomo Kenyatta International Airport. Qaar ka mid a dadka Ile ku dhow dhow ayaa inoo xaqiijiyeen in Ile laga yaabo inuu soo gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya maalinka markaas Isniinta ee toddobaadka soo socda. Waxaana inoo xaqiijinayaan in Ile soo laabashadiisa dadku ay ugu talagaleen xaflad aada u weyn oo ay ugu muujinayaan garab istaag, kalgacayl, soo dhoweyn iyo inaanu ahayn fanaan markaasi dadkiisa aynan rabin, balse fanaan la wada jecel yahay, meel walba uu tagana soo dhoweyn iyo sidoo kale reenreen iyo marxabeyn aada ugu badan uu ka helayo ummadda. Allah subxaana watacaala caafimaadka u siiyay ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay waddada saxda. Dhammaanba dadka bulshada Soomaaliyeed ma jiro qof dhammaystiran oo maanta 100% oran karo anigu waxaan ka caaganahay dembi, marka laga reebo dad yaroo Alla subxaana watacaala u naxariista mooye. Sidaasay tahay haddana waxaanu leenahay tubta toosan Allah inagu wada toosiyo bulshada dhammaanteedna. Waxaan leenahay kheyrka aynu ka shaqeyno. Waad mahadsantihin.